Halkani waa degmada Kamukunji, khaasatan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa meel ay ku nooshahay Soomaali aad u fara badan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa Islii imise ayaa loo qeybiyaa. Waxaa loo qeybiyaa saddex xaafadood oo kala ah Section 1, Section 2 iyo Section 3. Waxaan soo qaadanaynaa qeyb ka mid ah qeybaha ay ka kooban tahay Section 1 iyo qeybo ka mid ah inta ay tahay. Balse intii aanan gudaha u gelin, muuqaalka guud ee kor aan kaa tusaya markaad aragto iyo daaraha dhaardheer ay dad badani Soomaaliyeed ay bar aqoonayaan, haddana waxaad baran doontaa gudaheeda bal sida ay tahay. Balse marka ugu horeysa ila daawo adigoo weliba wax badan fiirinaya. Qaarkiin waan ogahay way ku noolaan jireen ama joogi jireen, xasuuso badan ayay u leedahay. Balse inta badan waxaa isweydiinta lahaa waxay tahay, sidee ayay u nool yihiin dadka xaafadda? Mar waliba waa mid aada u mashquul badan, ganacsi badan, isla markaasina waxbarasho badan, dhinacyo badanna taabanaysa. Bal marka hore ila soo arag Islii sida ay tahay. Khaasatan xaafadda aan ka bilaabayno waa xaafadda loo yaqaano Section 1. Halkani waddadani waxaa loo yaqaanaa boostadii hore ama waxaa loo yaqaanaa Kenya Telecom ama Police Posta meesha loo bixiyey. Waa jid caan ah, in badanoo idinka midana ay bargaranayso. Guryahaas aad arkaysaan dhammaantood waa guryo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed kuna nool yihiin, ayna aada u degan yihiin. Halkaa waxaa ka muuqda masaajid caan ah oo inta badan loo yaqaano Masjid al Nuur, balse loo yaqaano magacu caanka ku yahay ay tahay masaajidka Oromada. Halkani waa garoonka ciyaaraha ee Santaa ama Meysaa, hadba saad u taqaano. Waxaa geeskiisa ku dhegan xarun cusub oo hadda la furay oo magaceeda la yiraahdo Polytechnic ama farsamada gacanta ay dowladda gacanta ka qaaday, dhalinyaradana ugu talagashay inay wax ku barto. Waa tahay, markan waxaan bilaabaynaa safarkeenii dhulka, kaasoon ka bilaabayno masaajidka caanka ee Oromada, Masjid Yuusuf. Masjid Yuusuf wuxuu ka mid yahay masaajidda ugu caansan xaafadda. Hortiisa waxaa dhooban dad danyara oo waxyaabo aada u fara badan ku gadaya oo kala gedisan, ganacsiyo yaryar ku haysta iyo kuwo weliba ganacsiyo waaweyn ku haysta, qof walba iyo tabartiisa. Waxaad arkaysaa dadweyne aada u mashquulsan, kuwo kaasoo fiirinaya balokoonada, isla markaasina kula qoslaya, kula farxaya. Waxaad moodaa xaafadan inay ka samaysan tahay Soomaali aada u fara badanna ay ku nooshahay, iskagana timid Jigjiga, Hargeysa, Xamar, Kismaayo, Gaarisa iyo meel walba ay Soomaali ku nooshahay, hadday tahay xataa qurbaha. Waxay tahay mid mar waliba buuxda, mid mar waliba ay dad badani horumar ka sameeyeen. Waxaadna dareemaysaa in heer jidadka intee la mari waayo marshbiyadiga dhexdiisa ay dadka qaar ay ku ganacsanayaan. Balse ganacsiga waxaan ka sameyn doonaa barnaamijyo qaasa oo gedisan ee ku saabsan ganacsiga. Balse maanta waxaan rabaa inaad ila aragtaan heerka jidadka iyo sida loo buuxo, annagoo mari doona qeybo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee xaafadda ay ka kooban tahay Section 1. Hadday ay tahay gurigan waxaa loo yaqaanaa Chimpanza, waa guri caan ah. Gurigan kale waxaa loo yaqaanaa Titanic. Waqti ayuu ahaa guri aada u dheer oo aada u weyn, balse haatan guryo aada u dhardheer ayaa laga ag dhisay oo weliba ka magac dheer asagii. Marka waxaad moodaa maalinba maalinba ka dambeysa inuu ganacsiga sii kordhayo. Isbitaalkan waxaa loo yaqaanaa Marie Stopes. Dad badan ayaa garanaya halkan, balse dhismayaal dhaardheer ayaa laga dhisay oo wax walba way isbedeleen. Waxaadna moodaa in hanti badan la geliyey, dhaqaalo badan ay dad gashteen. Mar walba iyo goob kastoo aad marto waxaad ku arkaysaa masaajidyo cusub, guryo cusub, isla markaasina iyo weliba dad xataa wejiyadooda ay kugu cusub yihiin. Waxaad arkaysaa dad inta badan qof waliba uu wax mashquul ku yahay. Mar walibana waxay tahay mid aada u mashquul badan. Halkani waxaa loo yaqaanaa Masterka, waxayna ka tirsan tahay xaafadda Jaamka. Khaasatan waxaad arki doontaa dhismayaal aada caan u ah.
Halkan waa iskuulka Mary Happy oo weliba in badan oo nigimada ay soo dhigatay ama qaarkiin ay dhigan jireen. Kasoo tag hore haddaan u soconno, waxaad arkaysaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa qaybteenii koowaad. Qeybaha dambe la soco oo nagu taxno. Haddii aad ka heshay fiidiyowga noocani oo kale ah, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan kuu soo badino like-ta.